Waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaan u markhaati kacno. Aniga laftaydu dee dadkumaan ka mid ahay oo laydayme iyo wax walba waan soo marayay. Waqti waqtiyada ka mid ah oo dayn laygu yeeshay, aad baan u akhriyay ducadaas. Waxaan markhaati kacayaa sida saxaabigaas, faaqad Allahu canii dayn, culayskii Ilaahay haystay oo dhan Ilaahay baa igaga furfur. Duco ayaa nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam oo saddexduba ay saxaabo kala duwani soo wariyeen oo cajab badan. Marka koowaad, waxa uu ninbaa wuxuu u yimiday saxaabiga la yidhaahdo Cali bn Abi Taalib, mawla addoon buu ahaa. Markaasaa wuxuu ku yihi, "Caliyow, dayn baa haysata." Markaasaa Cali wuxuu ku yihi, "Maku baraa duco uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam oo haddii buur dayni ku saaran tahay," buu yidhi, "buur Ilaahay kaa gudayo?" Markaasuu yihi, "Haaya, bar." Waxaad tidhaahdaa, buu yihi, "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak." Ducadaasi waxaa weeyaan cid kastoo akhriday iyo cid kastoo dayn lagu yeeshay iyo cid kastoo ku ducaysatay, waxaan odhan karayaa inay rasuulka Ilaahay u markhaati kacaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Saciidin Alkhudri ayaa wuxuu yihi, nin baa dayn badan lagu yeeshay, nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, waxa ay qabtay hami iyo qami, dayn badanna waa laygu leeyay, maxaan sameeyaa?" Markaasaa ninkii wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waxaan ku barayaa duco aad tidhaahdo subixii iyo galabtii. Ducadana daynta Ilaahay waa kaaga faydayaa. Low kaana calayka mithlu jabali Uxudin daynan," sida riwaayaadka qaar ku sugan. Buurta Uxudna waad aragtay, Cabdicasiis, oo wax yar maa malaha u malayn maayo inuu jiro qof lagu leeyahay dayn buurta Uxud leeg. Lacag marka la tuultuulo buurta Uxud leeg leekaanaysa, u malayn maayo. Dadkan waxay sheegsheeganayaan oo dhani waxaa laga yaabaa inaan kursiga buuxnin baa suuragala.
Ama culayska macnawigii.
Macnawiga haa, aanu gaari karin buurta Uxud, sidaa ustaada sheegtay. Kadibna wuxuu yihi, "Ibarhaaya." Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal." Cajiib. Wuxuu yidhi saxaabigii, waan idhiyo, faaqda allaahu canii dayni, buu yidhi, dayntaydiina Ilaahay wuu iga guday, dhibkii iyo culayskiina wuu iga degay. Xaqa uu Nebi Maxamed nagu leeyahy waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaan u markhaati kacno. Aniga laftaydu dee dadkumaan ka mid ahay oo laydayme iyo wax walba waan soo marayay. Waqti waqtiyada ka mid ah oo dayn laygu yeeshay, aad baan u akhriyay ducadaas. Waxaan markhaati kacayaa sida saxaabigaas, faaqad allahu canii dayn, culayskii Ilaahay haystay oo dhan Ilaahay baa igaga furfur. Dee qof kastabana waa sidaas, si sidqi oo ikhlaasa intuu yidhaahdo Ilaahay gacmaha hoos dhigto, Ilaahay waa kaga furfuri doonaa biidni Illaahi tacaala.